Nabadda wadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Iiraan ayaa si aan gabasho lahayn waxay uga hadashay gantaalaha ay soo saartay iyo weliba gantaalka gaarka ee la yidhaahdo Al-Faatix. Afhayeenka ciidamada militariga ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday jaamacad ku taalla magaalada Dahraan ee caasimada wadankaasi, waxaana uu yidhi: "Gantaaladeenna guud ahaanba waxay jireen xayndaabyadii ay dhigeen cadowga ee ku saabsanaa inay ka hortagaan, waxaana hadda aan kor u qaadnay laba jibaarka gantaalahan." Warbixin ayaan idinkaga hayaa dooda cusub ee gantaalka Faatix ee dowladdaasi ay samaysay iyo loolanka uu ka dhaliyo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan miyay isku aad-aadisatay ciidamadeeda? Diyaarsama u tahay xilligan dagaal inay gasho? Maxay tahay sababaha keenaya afhayeenka ciidamada in uu arrintaasi ka hadlo? Si gaar ayaan qodobkaasi u faaqidayaa. Markii aan eego gobolka galbeedka qaaradda Afrikana, dowladda wadanka la yidhaahdo Burkina Faso ee gacanta uu ku haya Ibrahim Traore ayaa waxa ay ku dhawaaqday qorshe si weyn indhaha loogu hayo, kadib markii maanta ay sii daysay 11 sargaal oo ka mid ah ciidamada cirka ee wadankaasi Nigeria. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii diyaarad si qaldan hawada usoo gashay oo malaha looga shakiyay inay sahan iyo sirdoon samaynaysay gacanta lagu soo dhigay oo la soo dejiyey. Waawaan labada dhinac ay galeen iyo weliba war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Nigeria ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Intaan idila joogo waxaan eegi doonaa madaxweynaha wadanka ama hogaamiyaha militariga ah ee wadanka Suudaan, Genaraal Cabdifitaax Burhaan, oo si ashqaraar leh loogu soo dhoweeyey wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Alqaahira. Cabdifitaax Burhaan iyo Maxamed bin Salmaan, muxuu yahay dagaalka ay gadaal ka riixayaan ee ka dhanka dowladda Imaaraadka? Dhoolatuska booqashooyinkan ay salka ku hayaanna waad ogaan doontaan inta barnaamijka aan idinla joogo. Intaa waxaa raaci doona shir la filayo maalinta beriya inay isugu yimaadaan Maraykanka, Qatar, Masar iyo dowlado kale. Waxaa looga arinsanayaa wejiga labaad ee dagaalka muddada dheer ka soconaya magaalada Gaza, balse haatan la doonayo guud ahaantiiba in lasoo gabagabeeyo. Waxaan ku hormarayaa wadanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay kor u qaaday badinta iyo soo saarista gantaalaheeda dagaalka, weliba kuwa guuxa ka dheereeya ee supersonic-ga ah iyo kuwa kale ee hypersonic-ga labadaba, sida ay ku warameen mas-uuliyiin kala duwan oo la hadlay wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan. Afhayeenka militariga ciidamada wadankaasi oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Dahraan ee caasimada wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in gantaalahoodu ay hadda noqonayaan kuwa ugu hadalhaynta iyo saameynta badan adduunka. Si gaara waxa uu soo qaatay gantaalka Faatix la yidhaahdo, kaasi uu sheegay in uu ka gudbay guud ahaanba soodimihii difaaca hawada iyo xayndaabka ay dhigteen, waa sida uu leeyahay cadowga wadankiisa. Genaraal Cabdifitaax Shakarji ninka lagu magacaabo ayaa Khamiistii gelinkii dambe ka qayb galay munaasabad lagu qabtay jaamacadda Shariif lagu magacaabay ee Dahraan ku taala, oo si gaar ah warshadaha u qaabilsan iyo weliba soo saarista dadka xirfadaha ku hubaysan ee wadankaasi. Waxaana uu yidhi: "Gantaalaheennu waxay noqdeen kuwa aan marnaba laga aamusi karin, waxaana ay baqdin gelinayaan cadowga Israel." Waxa uu yidhi waxay ka gudbaysaa dagaalkii fagaaraha iyagoo u gudbaysa dagaalka maskaxda iyo macluumaadka ku dhisan, kaana waan kaga horeynaa, ayuu ku yidhi hadalka uu maanta jeediyey. Generaalka waxa uu tilmaamay in difaaca guud ee Israel ee ka hortaga uu aada u gooban yahay in uu qabto gantaalaheenna. Weliba difaacyadaasi waxaa lagu dhisay oo lagu qalabeeya, buu yidhi, malaayiin dollar. Mar kasta oo la isticmaalana qarashku waa sii kordhayaa. Mar uu si gaara u faalaynaya gantaalka Faatix, waxa uu afhayeenku xusay in warshadaha wax soo saarka hawada ee Iiraan ay ku guulaysteen soo saarista iyo tijaabada gantaalka la yidhaahdo Fataax, kaas uu sheegay in uu awood leeyahay in uu jabiyo dhammaan nidaamyada hawada ee uga casrisan adduunka, islamarkaana uu si saxa u gaarayo bartilmaameedyada loo adeegsado. Sidaasi darteed waxuu yidhi wadankan la yidhaahdo Iiraan maaha mid ciyaar ciyaara. Shakarji ayaa sidoo kale tilmaamay in Israa'il ay colaada u wareejisa, buu yidhi, dhinaca dagaalka jilicsan iyo maskaxda.
Dagaalka macluumaadka lagu dhisaya ayuu ula jeedaa, balse Iiraan ay leedahay, buu yidhi, aqoon, khibrad iyo awood ay ku maarayso dagaalka noocaana, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay hadba dhinaca loo bedelo ay wax u bedeli karayaan. Waxaa xusid mudan in 13-kii Juun ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 labada dal ay dagaalo galeen, kaas oo u badnaa duqeymo aada u xoogan. Dowladda Iiraan ayaa duqeymahaasi kusoo bandhigtay tijaabooyin ashqaraar leh marka si guud loo eego xaaladii ay sameeyeen xilligaasi, inkastoo qudhowduna uu jab ka soo gaaray dagaalkaasi. Haddii aan sii eego wararka ka imaanaya gobolka Afrika, gaar ahaan qaradda Afrika gobolka galbeedkeeda ku yaala, ilaa iyo 11 sargaal oo gacanta uu ku haya Ibrahim Traore oo ka soo jeeda wadanka Nigeria, kana tirsanaa ciidamada cirka ee wadankaasi, ayaa maanta la ogolaaday in la sii daayo, sida ay ku waramay barnaamijka Africa Link ee idaacadda DW ee dalka Jarmalka laga leeyahay. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada militariga wadanka la yidhaahdo Burkina Faso ay amar militari kusoo dejiyeen diyaarad xamuulka qaata oo nuuceedu yahay C-130, kadib markii la sheegay in ay si qalada kusoo gashay hawada wadankaasi Burkina Faso. Diyaaradan ayaa loo malaynayay in ay ka shaqaynaysay sahan iyo weliba kormeer ay ku waday gudaha wadankaasi. Hase haatee, markii la amray in la soo dejiyo ayaa dowladda Nigeria waxay tilmaantay inay qalad ahayd diyaaradaasi inay wadankaasi si qaldan ku gashay, islamarkaana ay ka cudur daaranayaan. Laakiin dowladda Wagadugu, waa Burkina Faso, oo arrintani u cuntami weysay ayaa mar kale soo jeedisay tallaabooyinkaasi inaysan aqbali karin dowladda Nigeria ay qaaday iyo weliba codsigaasi iyo raaligelintoona ay ahayd mid daciifa. Taasi waxay dhalisay in wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Nigeria, Yuusuf Dukar, uu booqasho deg dega ku gaaro wadankaasi Burkina Faso, gaar ahaan Wagadugu. Hase ahaatee, islamarkaana kaamirooyinkii warbaahinta horteeda uu ka bixiyey raaligelin dhammaystiran, taasoo Burkina Faso iyo Ibrahim Traore ay ku qasbanaadeen markii dambe in saraakiishaasi Nigeria kasoo jeeda la sii daayo. Raadiyaha Jarmalku waxa uu leeyahay dowladda Burkina Faso waxa ay muujinaysaa in ay awood ballaaran leedahay marka la fiiriyo dhinaca sahanka iyo sirdoonka intaba iyo kahortaga khataraha ay suuragalka tahay wadankaasi in uu la kulmo. Nigeria oo weli ka tirsan urur goboleedka dhaqaalaha galbeedka ee ECOWAS la yidhaahdo ayaa Burkina Faso ay ka baxda arrintaasi, iyaga iyo dalalka junta ay hogaaminayaan, waa militariga galbeedka ee afgembiga kula wareegay wadamadii madaxda reer galbeedka daacadda uu ahaa ay maamulayeen. Haddii aan dhinaca Qaahiro eegana oo waqooyiga qaaradda Afrika aan idin geeyo, dowladda militariga ah ee wadanka Suudaan, generaalka hogaamiye Cabdifitaax Burhaan ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Soo dhaweyntaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, iyadoo labada dowladood ee soohdin wadaagaihi ay markan qorshe mida ay leeyihiin marka la fiiriyo dagaalada ka holcaya wadanka Suudaan ee u dhaxeeya generaalada baratamaya ee mid RSF ta uu wato, horena u ahaan jiray maleeshiyaadkii Janjawiidka, waa Dagalo ninka Dacmu Sariic ama RSF hogaaminaya, iyo generaalka gaamuray ee ciidamada militariga muddada dheer ku jiray, horena saaxiib ula ahaa madaxweynihii wadankaasi ee talada laga tuuray. Marka la fiiriyo waa Cabdifitaax Burhaan oo hadda talada jooga. Booqashadiisana waxay imaanaysaa toddobaad un kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Riyaad, halkaasina uu kula kulmay dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga, hogaamiyaha golaha wasiirada ee wadankaasina ah Maxamed bin Salmaan. Kulanka ayaa la filayaa in hadda labada dhinac ay isla soo qaadaan xaaladda wadanka Suudaan iyo weliba in dowladda Masar ay si aan gabasho lahayn u sheegto in ay taageersan tahay dhaqdhaqaaqa Burhaan iyo dowladdiisa ay ka wadaan magaalada Boorta Suudaan ee hadda ay ku shaqeeyaan. Dowladda Imaaraadku waxa ay wajahaysaa iyada iyo kooxda Dacmu Sariic ay taageerayaanba godoon siyaasi ah marka si guud loo akhriyo xaaladda wadankaasi uu wajahayo. Haddii aan sii eego wararka bariga dhexana, majalada The Axios ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa ku waramaysa In dowladaha Maraykanka, Masar, Turkiga iyo Qatar maalinta Jimcada ah ay kulmi doonaan, islamarkaana ay lafaguri doonaan arrimaha ku saabsan xal u helidda colaadaha ee muddada dheer ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza oo la aadaya baa la leeyahay wejiga labaad. Bogga wararka ee Axios ayaa soo xiganaya mas-uul ka tirsan Aqalka Cad iyo ilo xog ogaal ah oo sheegaya in ergeyga Maraykanka Steve Witkoff uu Jimcaha magaalada Miami kula kulmi doono mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wadamada Qatar, Masar iyo Turkiga, iyaga oo ka wada hadlaya wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza. Sida ay sheegayaan ila wareedyo, kulanka ayaa waxa uu noqon doonaa mid muhiima, maadaama Maraykanka iyo saddexda wadan ee dhexdhexaadinta ahi ay saameeyeen baa layidhi dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Wejiga koowaad ee xabad joojinta ayaa lagu gaaray magaalada Sharmasheekh 10-ka bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay. Hase ahaatee, Israel ayaa si joogtaa u jabisay heshiiskaasi, kaasi oo sababaa layidhi in boqolaal qof ay ku dhintaan duqeymo Israa'iiliyiintu ay geysanayaan. Dhinaca kale, maanta waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Israa'iiliyiintu ay duqeymo ka geysteen koonfurta wadanka Lubnaan. Warbixintu waxay sidoo kale leedahay Witkoff ayaa kulan la yeelan doona ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka muraha dibadda ee Qatar, ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, wasiirka muraha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka muraha qaarijiga ee wadanka Masar Badri Cabdilcaadi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa xusay in dhexdhexaadintu ay Jimcaha la yeelan doonaan dhinkooda uu xaqiijiyey in si weyn looga hadli doono colaadaha gaamuray ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidii arrintani loo soo gabagabayn lahaa.